Madax dhaqameedka degmada Garadag ay weheliyaan maamulka degmadaasi ayaa kulan warbaahineed ay saaka ku qabteen goobka nabadda ee degmada Garadaga. Waxay taageero weyn ugu muujiyeen madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkii maamulka Farmaajo uu sida weyn u dhibsaday ee madaxweynuhu ku tegay dalka Guinea. Waxayna madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland ku hambalyeeyeen dadaalka xooggan ee ay ugu jiraan sidii ay dalka aqoonsi buuxa ugu soo hoyn lahaayeen. Dhanka kale, waxay qorweynta degmadani Garadag hadallo kulul ku hurgufeen maamulka dowladda Soomaaliya oo ay ku tilmaameen mid cunfi xin iyo xasaradii ay ka buuxdo, balse aanay haba yaraatee, bay dhaheen, Somaliland marnaba wax saameyn ah ku yeelan doonin hadallada isburinaya ee maamulka Xamar kaga soo horjeedaan qarannimada Somaliland. Waxayna kale oo intaasi ku sii dareen inay bulshada reer Somaliland ay ka midaysan yihiin mucaarad iyo muxaafadba qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland.
Taageeraynaa wafdidii madaxweynaha ee tegey Guinea, kormeerkaasoo ahaa kii ugu qaalisanaa ee la galo indhoweyd. Kuwa ka horreeyey way jireen, laakiin intii xukuumaddan uu isagu hayey aad buu qaali u noqday sadcaalkaasi. Waanu hambalaynaynaa madaxweynaha. Kaftanka reer Somalilandna wuu batay. Odagu meel buu iska fadhiyaa bay odhan jireen, maantaba ha arkeen inuu odagu shaqaynayo. Waxaanu leenahay waannu ku taageersannahay, sii kordhi sodcaalka. Xanaaqa reer Xamarna sii kordhi baanu leenahay, adigu ha u joojin, ha u joojin. Reer Xamarkana waxaan leeyahay, dee colaaddun bay nagu celiseen, colaadduna way soconaysaa inta xaasidnimo soconayso. Dilkaba waxaa keenay xaasidnimo. Dabeedna markaa risiqa layska cunaqabateeyo ee magaca layska cunaqabateeyo, dilka ayaa soo gelaya meesha.
Ee uu ku tegey dalka Guinea, malaa waxaynu ka dayaynay madaxweyne waxaynu ka dayaynay Yurub baynu ka dayaynay ictiraafka, malaa xagga iyo Afrikayba ka dhoweyd. Insha Allahu waana ku sii wadi doonnaa, iyadaynu ka dayi doonnaa. Deriska waa laga dayaa, deriskaynu ka dayaynaa ictiraafka Somaliland, waana ka helay, waana ka heli doonnaa.
Waxaannu hambalyaynaynaa oo aannu taageeraynaa si buuxda fulinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey, wafdiyada uu baxay, kuwa dambe uu maagan yahay iyo waxqabadadiisa muuqda. Waannu isbarbar taagaynaa.
Uga diraynaa safarka uu ku tegey Guinea Bissau madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka aad shaqo u dhaqaaqdona ee ay daacad kaa tahayna, Ilaahay wuu kula garab galaa. Insha Allahu kuwa dambena Ilaahay wuu kula garab geli doonaa. Tanna waannu kuugu hambalyaynaynaa. Qolada koonfureedna waxaannu leenahay, ha noqonnina waraabihii intuu reerka u dhacay haddana waxba aan kala soo noqon.
Halkan hambalyo uga dirayo, hambalyadaas oo ah sida ay shacabka Somaliland u dareemeen safarkii uu madaxweynuhu ku tegey dalka Guinea ee Afrikada Galbeed. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baan ku taageersannahay, waana ku hambalyaynaynaa socodka aad ku tagtay dalka Guinea iyo ictiraaf raadinta aad u raadinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxqabad muuqday weeye, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, waana kugu taageersannahay. Waxaanu kaloo halkan hambalyo uga diraynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkaasoo gogolxaadh u ahaa sidii madaxweynuhu u tegi lahaa dalka Guinea, arrimo badanna intii la magacaabay ka qabtay siyaasadda arrimaha dibadda.
Salaan iyo hambalyo aan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku hambalyaynaynaa dhammaantayoba safarkii qiimaha badnaa ee uu ku tegey waddanka Guinea, isaga iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hoggaaminayey. Guulaha ay kala soo noqdeenna waa la wada og yahay, taana hambalyo labaad baan u diraynaa. Mar labaadka waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Guinea, inkastoo magaciisu iga maqan yahay. Madaxweynaha Guinea waan hambalyaynaynaa martiqaadka uu sameeyey dhiggiisa Somaliland, aad baan u hambalyaynaynaa. Wuu soo minguuriyey Siyaad Barre, cadaadis iyo dil iyo xadhig iyo caburi intaba wuu isugu daray reer Somaliland. Kanna haddeer wuxuu wadaa cadaadis iyo cunaqabatayn, isagoo awood kale ma laha eh, waa cadaadis iyo cunaqabatayn buu wadaa. Siyaad Barreba isagoo waddankii saddexaad ee ugu quwadda badnaa Afrika ayuu galab ka carraabay Villa Soomaaliya, cagacaddaan buu kaga baxay. Adna waad ka daba tegi doontaa un Farmaajow.
Sida aad ku waddo waad ka daba tegi. Arrimahaas oo kalena Somaliland waxbay taraan, waxba ma yeelaan. Arrimaha aad waddaa ee adeerkaa waday Somaliland waxbay taraan, waxba ma yeelaan.
Xafladan maanta lagu bogoodinayo, hambalyada lagu dirayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkii qiimaha iyo qaayaa lahaa uu ku tegey waddanka Guinea. Runtii haddaanu nahay bulshada kala duwan ee degmada Garadag iyo nawaaxigeedaba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa safarkaas. Wuxuu ahaa safar qiimo leh, wuxuu ahaa safar diblomaasiyadeedkii ugu qiimaha badnaa in dhoweyd. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa kugu hambalyeynaynaa waana kugula shaqaynaynaa arrimaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu kicitimay dalka Guinea iyo wafdidii ballaaneed uu hogaaminayey, iyadoo gogol xaadhka horena uu sii lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Faratoon. Waxaanu leenahay saaka waxaa noo tahay waa baryey, taariikhduna waxbay qoraysaa. Maanta midhodhalkeediina Ilaahay sidaynu ka rajeynayno midhodhalkeedii oo saafayna wada helaynaa.
Markii madaxweynaha ee uu ku tegey waddanka Guinea, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa safarka madaxweynaha, hambalyaanu leenahay. Sida aad arkaysaan, dhammaanba dadweynaha reer Somaliland waxay ka dareen celinayaan safarka diblomaasiga ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey waddanka Guinea iyo insha Allah waddamo kaleba. Ay aad iyo aad bay uga dareen celinayaan. Waxay kaloo ka dareen celinayaan arrinta ka soo cusboonaatay Muqdisho ama maamulka madaxweynaha Farmaajo iyo xukuumaddiisa ee ku saabsan inay Somaliland u muujiyaan cadaawad ay ku hayeen awalba, ay haddana mar labaad ay u muujinayaan. Halkaa waxaanu ka leenahay markaa, haddaanu nahay dadweynaha reer Somaliland, waxa weeye arrinkaasi waxaanu berber taaganahay xukuumaddayada, waanu aragnaa, mana soo noqonayso mana jiri doonto baan u malaynayaa, mana dhici doonto in midnimo labada gobol ee Soomaaliya, ee Somaliland iyo magaranaysa Muqdisho iyo Hargeysa, inay dib u midoobayaan. Inaan qarniyadan la sheegayn baanu u malaynaynaa.
Waa Maxamed Gumburi, telefishanka caalamiga Bulsha TV, degmada Garadag.